Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu guulaystay qorshihiisii wax ka beddelka dastuurkana si toos ah ayuu u meel maray, kadib markii khiyaano la yaab leh Damu Jadiid ay ka samaysay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka ka soo horjeeda marxuum siyaasadeed ay u yaqaaneen, maanta waxa uu ciyaaray kaalin la yaab leh, wuxuuna soo jiitay xildhibaano badan oo reerkiisa ah, kuwaas oo taageeray qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Sidee ay wax u dhaceen? Khiyaanada dhacdayse waa nuucee? Dalkase marxalad cusub inuu galay, daawad, adiga mala socotaa oo 4.5 laga gudbi doono? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wuu guulaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meel maray hadalladii dhowaan uu sheegayey, isagoo masaajid ku jira, isagoo bannaan jooga, isagoo shirar hoose ku jira iyo isagoo shirar waadix ahba ku jira, oo ahaa in uu doonayo dastuurka in la furo, wax ka beddelna lagu sameeyo, islamarkaana hanaanka awood qaybsiga wax badan laga bedelo si Soomaaliya ay horey ugu socoto oo dabarka ku xiran looga furo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra'yigan dad badan way kaga soo horjeedeen, waxayna tilmaamayeen beelo gaar ah inuu doonayo xuquuqdooda inuu ku tunto. Laakiin ogow, 30-kii sano aynu kasoo gudubnay waxaa jira beelo ku dulman siyaasadda. Kuwa ayaaba wax haysta oo matalaad haysta, kuwa ayaa jira oo matalaadba aan lahayn oo dad Soomaaliyeed ah, xuquuqna leh, canshuuraadna laga qaado, dalkanna halgankiisa qayb ka soo qaatay in la xoreeyo. Haddaba arrinta la yaabka leh ee soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa, daawade, in ay muuqato in xilligan guusha ay gaareen Xamse iyo Xasan ay salka ku hayso khiyaano la yaab leh oo Damu Jadiid ay ka dhex sameeyeen gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Khiyaanadaasi maxay tahay? Khiyaanada ayaa waxa ay tahay, daawadayaal, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo saacadihii aynu kasoo gudubnay barahooda bulshada xitaa ku qorayay inay kasoo horjeedaan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, in ay markii dambe la arkay iyaga oo gacanta u taagayaba in dastuurka wax laga bedelo, oo ay leeyihiin hadda hala bedelo, wayba dheer tahay maalmo kale in laga wada hadlo. Dabcan dastuurka hadda wax lagama bedelin, laakiin waxaa la ogolaaday in wax laga bedeli karo. Waxayna arrintan la mid tahay arrintii uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inta doorashada aan la gelin, oo baarlamaanka ay u codeeyeen in dastuurka Puntland wax laga bedeli karo. Buuq badan baa ka dhashay, laakiin waa la meelmariyey. Haddaba labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkooda way is ogaayeen intooda badan, laakiin marka si kale loo fiiriyo xildhibaanada Daarood arrintan way kasoo horjeedeen. Waana tii wararkeen hore aad ku daawateen in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu xildhibaano dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan diyaarado u diray si magaalada Muqdisho ay ugu tagaan, ayna u carqaladeeyaan qorshahan, ayna uga hor yimaadaan. Sidoo kale isla Dani ayaa qorshahan ka digayey oo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurka uusan waxba ka bedelin oo shaqooyinka u yaalla uu ku mashquulo, dalkana duulaan ay ku yihiin Itoobiya, dalka Al-Shabaab ay duulaan ku yihiin, cadow badan uu leeyahay, ciidamo shisheeye ay joogaan, ciidankii Soomaaliyeed ee dhisnaana in la tayeeyo looga fadhiyo madaxweynaha. Laakiin taasi ma dhicin. Xamsese waxa uu ciyaaray maanta door la yaab leh, daawade. Marxuum siyaasadeed ayay yidhaahdaan dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda ninkan wadaadka ah ee erey kasta oo uu ku hadlayo diinta daliishada, soona qaata aayado iyo axaadiis. Waana wadaad weyn oo horay u sheegayba in uu siyaasadda usoo galay inuu janno ku galo. Mister Xamse muxuu sameeyey marka? Xamse wuxuu sameeyey, daawade, wuxuu ka dhex adeegtay kudlooyinkii Dani uu soo diyaariyey. Dabcan beelaha Daarood xildhibaanada ay leeyihiin oo idil ma aha kuwo isku ra'yi ah, waa sax, way kala ra'yi duwan yihiin. Beel kastana xildhibaan ayaa meesha u jooga, laakiin xildhibaankaasi beesha kuma shaqeeya fikirkeeda, ee fikirkiisa iyo dhuuntiisa iyo calooshiisa ku shaqaystaa. Waa wax iska caadi ah oo siyaasadda Soomaaliya in ganacsi ay tahay qof walbuu og yahay. Laakiin Xamse ayaa waxa uu si hoos oo sir ah ula xiriiray xildhibaano badan oo uu ballanqaadyo u sameeyey, oo uu yidhaahday haddii arrintan aad kasoo dhalaashaan sidan iyo sidan iyo sidan ayaan idin sameynaya. Meeshii laga sugayey in ay 60 xildhibaan iyo ka badan gacanta taagaan oo ay yidhaahdaan anaga ma ogolin arrintan, waa in baarlamaanka Soomaaliya uu joojiyaa, ayaa waxaa dhacday arrin kaloo cajiib ah, daawaday, kadib markii la sheegay in ay arrintan si toosa usoo farageliyeen xubnaha federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanadiina intooda badan way isbedeleen. 30 xildhibaan oo keliya ayaa ogolaatay in dastuurka aan la bedeli karin. 273 waa golaha shacabka, halkana waa 54 soomaan. 30 xildhibaan ayaa tiri anaga dastuurka in la ogolo, in la habeeyo oo wax laga bedelo, wax lagu daro, anaga ma ogolin soomaan. Waaya 180 xildhibaanna, daawadayaal, si rasmi ah ayay gacanta ugu taageen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya innagaa raalli ka ah in wax laga bedelo dastuurkeeda. Soomaaliya in wax laga bedelo dastuurkeeda innagaa raalli ka ah, qabiil kastoo Soomaaliyana kasoo jeedaan. Waayahay, halkaas markay sheekada taagan tahay, guddoonka baarlamaankana shaxda ay sii hayaan, waxaa la yidhi gacantaa kala sameeyo. Gacantii marka la taagay, nimanka 30-ka ahaa ee diiday in baarlamaanka ay qaadaan tallaabadan waagaa ku beriyay, sababtoo ah dad badan oo asxaab ah oo ay ku tashanayeen oo tartanka ay ku geli rabeen meesha way ka baxeen. Marka xaaladda halkaas ay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama qaban karo. Wuu guulaystay, guul weynuuna gaaray, wuxuuna afka ciidda u daray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa ninka keliya ee madaxda maamul goboleedyada ee si toosa arrintan u diidanaa, oo aan si aan gabasho lahayn isaga diiday in dastuurkan isbeddel lagu sameeyo. Madaxda kale ee maamul goboleedyada inay diidan yihiin waa la sheegay, laakiin way isgaabinayeen oo madaxweyne maamul goboleed oo arrintan si toosa uga hadlaya innaga maanan arag. Marka taasi waxa ay keenaysaa, daawade, in madaxweynaha Soomaaliya fikirkiisii uu u meelmaray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana fikirkiisi uu u meelmaray oo uu khamaar ciyaaray, islamarkaana uu ku guuleystay. Maxaa xigi doona marka? Waxa xigi doona waxay tahay maalmahana soo aadan kulamada baarlamaanka waxaa la keeni doonaa qodobada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud, sida muddo kororsigiisa 5 sano in laga dhigo madaxweynaha oo uu xafiiska joogi doono. Labada xisbi ee waqooyi iyo koonfur kasoo kala jeeda madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ayaa la aadi doonaa. Beesha Daaroodna waxay weyn doonaan xilka ra-iisul wasaaraha ay kusoo caanamaaleen 30-kii sano aynu kasoo gudubnay. Waxay heli doonaan marka xilal wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa lamid ah. Laakiin automatically haddii reer waqooyiga hadda Muqdisho jooga ay sii adkaystaan oo ay yidhaahdaan Somaliland waa maamul goboleed, federaalka ayay hoos timaadaa, dhaawac weyn ayay ku tahay dabcan beesha Daarood, sida wararkeen hore aynu ku sheegay. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, daawadayaal, in guul ay gaaraan, guushaasi oo salka ku haysa oo keliya arrinta in dirta waqooyi ay madaxweyne ku-xigeen helaan, Soomaaliyana federaalkeeda sidaas uu ku ballaarnaado. Muuse Biixi Cabdi isaga ayaa iska socdaba oo waqti uma harin, madaxweynaha cusub ee imaanaya ayaa arrintaas lagala fadhiisanaya. Waaya, marka arrintaas ayaa ka dhacday baarlamaanka. Markaad fiiriso baraha bulshadana, daawadayaal, aad bay dadku u hadalhayaan sheekooyinka ku saabsan xaaladda soo korortay. Dad badan ayaa leh Xasan Sheekh Maxamuud waa qaa'inul wadan, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad ayuu u shaqeynayaa, Imaaraad ayaa qorshahan wata, waa in Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyaa, qaar ayaa qaba, halka qaarna ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay haliyey Soomaaliya Ilaahay usoo diray oo dalkan iyo dadkan doonaya inuu badbaadiyo, maadaama madaxweynaha uu ka sheegay masaajid dhexdiisa 70 sano ayaa jira, darajo iyo ma dhinna, cimri Ilaahay waa i siiyey, maanta ma jirto sabab aan Soomaaliya u lugoynayo, Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta inaan arko oo keliya ayaan doonaya, waa tii uu yiri madaxweynaha. Marka taageerayaasha madaxweynaha maanta aad bay u dabaaldegayaan, halka taageerayaashii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo taabacsanaa, kuwii Saciid Cabdulaahi Deni, ay iyagu si toos ah arrintan uga soo horjeedaan. Madaxweynaha Puntland haddii uu isagoo fikirkiisa caddeeyey, madaxweynaha Jubbaland oo isaguna beelaha Daarood ka soo jeeda wuu isgaabiyey, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha ayaa in adeerkii ah, Axmed Madoobena ma u furna boos uu xilligan kaga hadli karo. Waxaan diiday in isbeddel lagu sameeyo dastuurka iyo waan ogolaaday. Marka taas, daawadayaal, waxay keenaysaa in madaxweynaha Soomaaliya riyooyinkiisii uu sii rumeeyo oo halkan sheekada kuma ekaan doonto. Waxaa buuq laga keeni doonaa sidoo kale qodobada la bedeli doono iyo kuwa lasoo kordhin doono. Buuqaasna sidaan oo kalea loo sameyn doonaa bis madaxda maamul goboleedyada inta macquulkaa lala xiriiri doonaa. Guddoonka baarlamaanka way diyaarsan yihiin, Xamse shaqadiisuu wataa. Marka odayaasha dhaqankana iyaguna si gooni ah ayaa arrintan ay uga shaqaynayaan. Waxaana la doonayaa 2024-ka dhammaadkeeda dalkan laba xisbi inuu yeesho. Sanadkan dhammaadkiisa magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdaa lagu wadaa. Diiwaangelinta kaararka qaadashada muwaadinimada way bilaabatay, inkastoo Damul Jadiid dadku ay u arkaan in ay khiyaano badan yihiin oo wax toosan aysan samayn karin, haddana inta taageersan Damul Jadiid waxay leeyihiin dalkan horey ayuu u maray, dalkan wuu socdaa, Dalkan meel wanaagsan uu marayaa ee daawadayaal aan horey u socono Soomaaliya. Marka dabcan adigu sidee ayay kula tahay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase dhici doona maalinka la keeno baarlamaanka qodobo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisa ay wataan oo muddo kororsiga ugu horeeyo iyo labada xisbi iyo sida loo kala qaadanayo iyo weliba aayaha marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya halka ay ku jaango'i doonto? Qaybta commentiga ee fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaalkan aad halkan nagula soo gaartay. Subscribe dheh channelkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay, ama follow dheh bogga aynu ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin.